Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Dadka markuu ugu horeysay channelka aragti, fadlan subscribe noo saar. Hadda horey noola joogtayna, commentiga, like. Aada umahadsantiin. Sheekada maanta idiin wado horta aad u xanuun badan tahay, laakiinse waxay sheekadan dhacday sanada markii ahayd 1999-kii. Aaday u fog tahay, laakiin waxay kamid tahay sheekooyinka ugu yani ugu naxdinta badnaa ee aan aniga ani ahaanteyda maqlo ama dokumentariyadii aan daawaday kuwa ugu naxdinta badnaa ay kamid tahay. Sanada markii ahayd 1999-kii, Julaay 30-keedii, ayaa caruur yarar oo meel ku ciyaaraysa, gurigoodan uu u dhow yahay meel kayn ah ama webi yar, waxyaabo noocaasa u dhowa, ayaa maxaan ku rahday, caruurtii waxay arkeen bac madow, bacda maaragteen qashinka lagu qaato hadeer de markaasna kale waa lagu qaadan jiray, laakiin bacdaas oo maxaan ku rahday meel taala. Kadibna ciyaalka waa taqaanaa, fadushoodii waxay ogeysay inay bacdan wax ku jira ogaadaan. Ciyaalkii bacdii bay fureen. Bacdii ciyaalka markay fureenna way carareen, way ooyeen, hooyadood way carareen. Hooyadood baa meeshay timid, bacdiiba iyadana fiirisay, mise waxaa ku jira xubno bini aadan oo la jarjaray. Isla markiiba waxay wacday 911 oo booliskiibaa imaaday. Booliskii markay imaadeen, waxaa la isku dayay in la baaro aaga, isla aaga inuu yaalo wax xubnahan ilama dhamaystirnay, qayb weeye, qaybtii kale in la helo. Kadibna waxaa la helay isla baco madmadow oo meel u dhow yaala oo iyagana xubno kale ay ku jiraan. Gacantii, lugtii goonigooni baa loo jaray, gacantii qayb baa loo jaray, madaxeeda waa la bireeyo, qayb baa loo jaray. Dabcanna qof dumar ayay ahayd. Markii la isku dayey meeshii dee la geeyey isbitaalkii, la isku dayey in la ogaado qoftan qoftay tahay amaba lasoo saaro. Dabcan qofkii gabadhan dhibaatada u geystay wuxuu ugu talagalay inaan marnaba la aqoonsan, waayo wejigeeda yani qofka xataa sida qaabka u egtahay xitaa lama soo saari karin. Hilibkii, lafihii, wixii dhan hilibkii ka guray, hilibkii oo gooni gooni u guray. Marka waxay isku dayeen in ay soo saaraan qofkii, iyadana lama garanayo qofkii dhibaatadan u geystay ama dilina lama garanayo. Laakiin marka hore waa in la ogaado iyadu qofka ay tahay, si loo ogaado qofka dhibaatada u geystay. Dambaarihi wuxuu isku dayey in uu ka raadiyo xarunta booliska ama hadda kahorna fara iska dhigtay oo kale, waxyaabo noocaas, laakiin wax laga helay ma jirto, waxba lagama helin. Qof garanaya ma jiro, qof leh waxbaa iga lumay ma jirto. Laakiin waxay sameeyeen in qoftaas ay hayaan oo qofkii uu qof ka maqan yahay uu xarunta booliska tago. Dabcanna dad badan ayaa tegay oo dad ka maqan yihiin, sida hooyo waxaa la sheegay gabadheeda tiraaday way iga maqan tahay muddo, wax akhbaara kama hayo. Ay tagtay xarunta, markii DNA ga laisku fiiray iyadii maaha. Sidoo kale nin baa yimaaday oo yiri, tagsiilaa uu yiri, hadda kahor habeen dhaweyd waxaan qaaday haweeney, laakiin waa idiinsa sheeka booday. Gabadhan waxaa la sheegay inay tahay black, yani ama black American ama African, labadaa mid unbay tahay, laakiin yani colorkeeda wuxuu ahaa black buu ahaa. Marka say u badan tahay inay African tahay aa loo badinayay. Laakiin marka waxaa dhacday in uu nin yimaaday, tagsiila u dhahay, maalin dhaweyd, habeen dhaweyd gabar baan qaaday, kama helin, yani sida u dhaqmaysay waxaan malay inay iyadii tahay, meel heblaayaankii black bayna ahayd, yani qof madow bay ahayd. Waa la isku fiiriyey, maxaan ku rahdaye, faraheedii iyo gabadhan kale DNA-geedii way is yeelan waayeen, ayadiina ma aha. Qof kale oo yimid oo sheegtay ma jiro. Marka inkastoo ay sanadu fogeyd, waqtigaas teknolojiyada hadda jirta aysan jirin wax walba loo soo saarayo, laakiin waxyaabaha iga yaabiyey ee sheekadan ku jira waxay tahay sida ay usoo saareen amaba ay waxyaabaha ay sameeyeen cajiibka ah. Dabcan maxaan ku kiiskan dad ka shaqeynayay waxay aad u rabeen inay ogaadaan gabadhan qofkay tahay, yaa dilay, maxaa u geystay, waxaa loo geystay, maxay tahay sababta, waxyaabahaas oo dhan. Marka hadda waxaan fiirinaynaa marka sheekada, yacni dambi baarihii waxay sameeyeen. Maadaamay sanadku uu ahaa 1995-tii oo waqtigaas teknolojiyad fiican jiran, haddana waxay isku dayeen in madaxeedii ay waxyaabo oo dee plastic ah lagu dhejiyo, dhakhtarkii uu sameeyo, maxaan ku rahday, wejigeeda bal in lasoo saari karayo si loo sawiro, because qofkan madaxiisa hilibkiisa oo dhan baa laga, marka dhabanadii baa jooga, soo maaha, wejigii saiskiisii baa jooga. Marka waxbaa lagu dhadhejiyey, waxaana laisku dayey in lasoo saaro bal inay u yara egtahay xitaa. Kadib markay isku dayeen, waxaa dhacday in ay sawirkan sawireen. Sawirkan markay sawireenna meel kasta ku dhejiyeen, meel kasta waa lagu dhejiyey. Meel kasta markii lagu dhejiyey, waxaa dhacday muddo markii kasoo wareegtay in xarunta booliska ay soo wacdo haweeneydan oo maalin iyadoo meel wax ka gadanaysa, supermarket ah, supermarketkeeda wax ka gadanaysa ay aragtay. Dabcan warqadaha gabadhan sawirkeeda laga sameeyey meel kasta waa lagu dhejiyey, yani si cadaaladeeda loo helo. Marka sawirkan iyadoo wax gadanaysa waxay ku aragtay kor kor. Markay ka aragtayna waxay wacday xaruntii booliska, waxayna tiri, "Waxaan u malaynayaa qofkan inaan garanayo." Dabcan magacan ayay booliska u sheegtay, magaceeduna waxay tiri, "Qofkan waan garanaya, waxaa la dhahaa Bafana." Bafana waxay ahayd gabadhan dumaashadeed, yacni gabadhan ninka qabay walaashiis bay ahayd. Marka booliskii magacii bay qaadeen. Dabcan iyadii lama sii wareysan oo kaal xarunta imow iyo waxyaaba noocaas lama oran. Magacii ay u sheegtay Ayay qaateen. Magacii ay u sheegteen markay qaateen, waxay ku sameeyeen baaritaan qofkan meeshuu joogo, inuu jiro, in maxaan ku rahdayey waxaasoo dhan diyaaday. Gabadhii sawiradii baa la qaaday. Waxay markay baaritaan ku sameeyeen ogaadeen in gabadh noocaasa jirto. Sawirada iyagu sameeyeen bay qaadeen in iskuul noocaasa dhigato oo luuqad ah. Dabcana waxay tageen iskuulkii, waxayna dhaheen dad ardaydii yani wax la dhiganaysa oo dhan, "Allah, wallahi aaday ugu eg tahay Bhavana, u eg tahay," maxaan ku rahdayey, laakiin gabadhan ay leeyihin way u eg tahay. Gabadhiina ay sheegtay waxay ahayd ama ay u dhalatay Tanzania. Tanzanian bay ahayd, wadanka inyar bay joogtay, waxbarashay ku timid dee wakaas ah. Marka waxaa la sameeyey horta marka ugu horreysayba in loo yeero gabadhii ama gurigeeda loogu tago. Kow soo wacday booliska. Gabadhii markii waraysi lala sameeyey waxay tiri, "Aniga gabadhan waa aqaanaa, inay tagtay baan u malaynaya, because waxaan isku ogay inay wadanka tegeyso. Magaceed Bhavana la dhahaa." Bhavana waxay samaysay, waxay ahayd ninka aniga qabay naabtidiis, marbay guriga naguna noolayd. Ninkiina waa isfurnay. Maadaama ninkii isfurnayna markaas iigu dambeysay oo dib iskumaana arag, inay tagtay baan haystay aniga, bay dhahday. Laakiin in case waxaa laga yaabaa inaysan noqon karin iyadii, inaysan hayna waa laga yaabaa, yacni lama oran karayo waa iyadii, weli wax cadayna laguma hayo. Marka booliska waxay sameeyeen horta sawiradeedii bay, sawirkii gabadhii ay ka haysay bay tustay. Sheri baa la oranayay gabadhan. Sheri waxay tustay booliskii sawir ay ka haysay Bhavana. Markay tustay, dabcan horta sida iskugu egyihiin ama sida layskugu keeno xoogaa horta waa la kala duway oo dee qofkii isla qofkii maysa soo saar, laakiin aaday ugu egtahay sawirka ay sawireen iyo sawirkeeda caadiga ah. Waxay sameeyeen, sheekaday u sheegtay, waxaa la weydiiyey sababta ninkeeda iyada maxaad u kala tagteen, mashaakil iyadu ay shuqul ku lahayd miyaa? Waxay sheegtay in ninka iyo iyada ay ku kala tageen maadaama uu dhowr jeer ay aragtay isagoo yacni gabadh yartaa oo inaabtidiisa xoogaya ay aragtay Sheri. Kadibna dabcan Sheridan idiin sheegayo waa gabar wadanka Mareykanka u dhalatay. Waxay sheegtay inay Tanzania tagtay. Tanzania markay tagtay dalxiis u tagtay, ninkan isku barteen, kadibna iyadaa wadanka keentay. Marka saasay isku qabeen. Kadib marka waxay sheegtay in maadaama uu gabadhan marar badan isagoo xoogay ay aragtay darteed ayaan u kala tagnay, bay tiri. Laakiin booliskii hadalkaas wuxuu ku noqday yani waxaan loo malaysan karin, yani wuxuu u noqday furihii wax kasta u fur lahaa. Kadib waxay sameeyeen in waxay u sheegtay in, maxaan ku rahaa, markay isagii iyadu kala tageen muddo kadib ay isxiriirin jireen iyada iyo Bhavana. Marka maadaama ay isxiriirin jireenna ay, maxaan ku rahdaa, u sheegtay inay uur leedahay. Kadibna dhakhtarka ay u raacday, ay rabtay inay ilmaha iska soo rido. Dhakhtarkii ay sheegtay Sheri ay waxay tageen booliskii iyo ninkii dambaara ahaa. Dhakhtarkii markay tageena faraheedii waxaa la isku eegay DNA-geedii. Dabcanna qofkii wuxuu noqday iyada. Qofkan la jarjaray ee bacaha lagu riday ee yar yar loo dhigay waa gabadhii. Hadda marka waxaa la sameynayaa mar alaala markay soo baxday inay iyadu tahay in la baaro sababta gabadha dhibaatada loogu geystay, dadka ugu dhowaa, waxaasoo dhan. Wuxuu isku dayay dambaarihii in intuusan degdegin uu xog fiican sii ogaado. Yacni ninkan gabadhan qabay Peter baa la dhahay. Peter halkee buu ku dambeeyey? May Peter magaaladu joogaa. Maxaan ku rahdayey, gabadhan iyo ninkan markay asagii Sheeri markay kala tageen, waxaa la sheegay inuu marar badan la kulmay inuu dadka aan kirooyinka bixin oo guryaha laga saaro, marba guri nooga bax la dhaho camal, oo kirada la daha inuu ahaa. Marka sumcadiisa saasay u xumayd. Waxaa dhacday in Peter warqad booliskii ay soo warqadii waxay soo qaateen in ay baari karaan guriga. Hore usoo qaateen ninkii dambaaraha ahaa. Kadibna gurigi baa loogu yimid. Dabcan wuu soo dhaweeyey. Waxaa lagu yiri, "Goormaa kuugu dambeysay?" "Aniga mar hore iigu dambeysay." Sawirkii la tusay oo ay sameeyeen. Sawirkii ay sameeyeen markii la tusaa lagu yiri, "Qoftaan ma garanaysaa? Meel ma ku aragtay?" Wuxuu yiri, "Ma garanay, meelna kuma arkin." Kadibna horeyaa mawduuca loo sii galay. Waxaa lagu yiri, gabar magaceedu saas saas yahay, ilmaabti aad tihiin, sida la sheegay family aad tihiin. Marka ninkii gabadhii wuuba inkiray. Wuxuu dhahay, "Aniga mar hore iigu dambeysay, marmar ay ii imaan jirtay, hawsha guriga iga caawin jirtay, kadibna way iga tegi jirtay." Marka gabadhan Bhavana markay dhibaatada loo geystay ama ninkan dhibaatada u geysan jiray, waxay mar walba la tashan jirtay oo la sheegay in nin, maxaan ku rahday, ninkii wadanka keenay adiga aduu family nama ah, laakiin markay wadanka soo gelaysay war ka warhayay. Marka waa qof ay iswareysan jireen oo wax kasta ay u sheegin jirtay. Markay u sheegtay, wuxuu ku yiri, "Waxa ku fiican sida ugu dhaqsiyaa badan in wadankaa ku laabatid, maadaama dhibaatooyinkaas dhan kugu dhacayaan." Marka wadankeedii waxay ugu laaban weysa, sababta ugu laaban weysa waxay tahay dee wadankeedii waxay ka baqaysay dhibaatada la kulmi doonto markay halkaa ku noqoto, waayo waxyaabahaas ma ogola. Ninkii aad koriseen, waxaa la sheegay familkii Gabadhan in ay ninkan Peter oo yar hooyadiisa aabihiis dhinteen, marka iyagaa koriyay. Xitaa wuxuu watay laqabkoodii ama magacoodii dambe ayuu watay. Marka dee waxay ahaayeen dad family, maadaama marka iyagu ay soo koriyeen, siduu iyagoo sheegay in maadaama iyagu ay koriyeen, isaguna uu mas-uuliyaddii gabadhan, maadaama wadanka ay ku cusbayd, uu qaado ayuu diyaar u ahaa, laakiinse kama uusan soo bixin. Marka waxaa dhacday in booliskii ay weydiiyaan, uu dhaho: "Aniga marmar ii iman jirtay, way iga tegi jirtay gurigaan, marna may seexan jirin, xataa alaabay leedahay ma yaalaan," waxyaaba noocaasa. Laakiin booliska waxay wataan warqad fasaxa inay guriga baari karaan. Gurigiibaa baaritaan hore looga sameeyey. Ninkii lahaa gurigan waxba ma yaalo. Waxaa laga helay Bhavana boorsooyinkeedii, boorso keliya maaha, boorsooyinkeedii halka maaha, kabaheedii, maxaan ku rahdaa, akseswaaraadkeedii sida dhegdhegaheedii, jijimo, waxyaaba noocaas iyada ay xiran jirtay. Wax kasta, wax kasta, wax kasta oo lahayd baa guriga laga helay. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga helay khaanadaha mid kamida kuwa banaanka ah, in laga helay bacihii lagu xirxiray ama laga helay meydkeeda, bacihii meydkeeda ama jirkeeda laga helay mid kamida oo isku nooc yihiin, yani isku meel laga soo iibiyey, isku magac ku qoran yahay baa la helay. Marka way iska caddahay. Isla markiiba ninkii waa la xiray. Markii la xirayna waxaa la sameeyey in gurigii waxaa la keenay in meeshii uu hadda waxaa la baaraya uu ka dhacay dilka ama meeshii uu dilka ku fuliyey guriga. Markii eygii lagu fasaxay, eygii wuxuu tagay meelo badan uu tilmaamay. Yacni kow waxaa ka ahaa suuliga, waxaa lagu arkay dhibic yar oo dhiig ah, laakiin guriga dhan nadiif buu ahaa, yacni wax ka muuqday ma jirin dhibicdaas maahe. Laakiin eygii wuxuu mar walba ku qaylinayay suuliga number one, suuliga oo la sheegay meeshii ahayd meeshii dilka lagu fuliyey ama ninkan gabadh ku dilay ahayd. Sidoo kalena jikadu imaaday eygii, meelaha mindida la saarto, wuxuu tilmaamaya in mindiyaashan ay yihiin mindiyooyinkii la isticmaalay. Sidoo kale, maxaan ku rahday, khaanadii bacaha laga helayna, koley ninkan horta guriga dhan wuu dhex marmaray isagoo wada dhiig, because meel uu daayay ma jirin eygii, meel kasta uu taabanay. Marka ninkan sida la sheegay isagoo wada dhiig ah ayuu guriga dhex wareegeysanayay. Waxaa la helay bahashan maaragtay oo lagu jarjaro, lagu kala bixiyo sambuusaha iyo waxaas dee burka lagu kala bixiyo, waxna lagu jarjarto. Bahashaas naftirkeeda hilibkeedu ku jarjaray yaaqe, wuxuu u reebtay ma jiro. Hilibkeeda halkaasuu ku jarjaro, waayo hilibkeeda suu u jarjarnaa, xubnaheeda suu u kala. Markii ugu horreysay waxay dhaheen qofkan gabadha saa u dilay waa yani qaatil mutasalsal, yani kuwaan maaragtay dilaa waxaan xariif ku ahaa, yani sida hilibka loo jarjaro, sida dadka loo jarjaro xariif ku ahaa. Marna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa qof doctora inuu yahay, doctor dadka camaliyaadka sameeya oo kale, laakiin ma ahayn ninkan, maadaama waxaa la sheegay in uu yaqaanay dee sida xoolaha hilibka loo jarjaro, laakiin xoolaha iyo biniaadanka misku midba, misku meel baa wax laga jarjaraa, ma garanayo. Kole calaa kulli xaal documentary-ga waxaa lagu cadeynaya ninkan inuu sida wax loo jarjaro ama waagiisoo hore baadiye ku koray, xoolaha qali jiray, waxaas yani sida loo jarjaro dhan, sida loo kala xubin kasta meesha ka kala go'do u yaqaanay. Sidaas darteed si dee ictiraaf leh ama qof aa moodid inuu weligiiba wax qof biniaadan soo jarjari jiray camal ayuu usoo jarjaray hilibkeeda, u jarjar, u kala dhigdhigay, u yaryareeyey gebigeeda, bacbis kuu keena. Baashaasu marka wuxuu u adeegsaday inuu hilibkeeda ku jarjaro. Sawiro bal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xanuun way aragta. Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday in ninkii Peter ahaa waa la xiray, laakiin isla waqtigiiba ma uusan qiran. Xataa markii la xiray ma uusan qiran, marnaba ma uusan dhihin aniga waxbaan samey, ma samayn. Ninka gurigiisa dhiigga laga soo helay, wax kasta laga soo helay, ma uu qiran weli waxba. Marka waxaa dhacday in la xiray. Dabcan maxkamadii waxaa imaaday gabadhii Sheeri ahayd ee maxaan ku xaaskiisa hore ahayd iyo faamilkii dhalay Bhavana. Dabcan dee aaday u murugeysnaayeen, qofaa soo korsateen oo haddana ilmahaagii aa ku aamintay, ilmahaagii sida dhibaatada u geystay, xanuunkaa marsiiyey, ma waxaa saamixi karaysid ma aha. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ah ilaa hadda waqtigan aan joogno 2025-ka. Hadduusan dhiman weli waa xiran yahay. Marka Asxaabey, sheekadii halkaasi ku dhammaatay. See you guys.